Laba habeen bay mid arkaysaa ilkalaa waa daba socotaa, ninkii baa naag la soo qaba, ninaan shaqo hayn, guri hayn.
Muuqaalada noocan oo kale ah waa muuqaalada aan ku raaxaysto marka aan duubayo, sababtoo ah meelaha faa'iidada laga raadinayo marmar baysan jirin oo meelo kale oo gaara ay jiraan. Afar xigmadood oo isdul saaran oo afar kooxood oo kala duwan oo weliba bulshada Soomaaliyeed ka tirsan baa lagula hadlayaa. Haddii aan cusub tahay, fadlan channelka waa channelka ku soo gacmo furan. Commentiga maanta waxaan rabaa dhalinyarta IQ-gooda uu nadiifka yahay, xogaha aqoonta la leh, xogaha dhalinyarta wax bartay, IQ-goodana uu fiican yahay. Afartan qodob markaan dul istaago hadalka muuqaalada muuqaalkan aad dhuuxdaan, aragtideeda maanta muhiim bay ii tahay. Commentiga maanta igu reeb. Inta wax baratay, inta IQ-gan la hadlayaa, like-tana barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamaya. Horta ninkan odaygaa, ninka ag ka duubaya ee shaatiga cad, Ibraahim baa la dhahaa. Ibraahim oo ninkan oo kale horta waxay ahayd intaad laba kursi kodoloobsi qofkan oo kale wax loogama duubi, intaad laba kursi qaadataan inaad muuqaal at least 20 daqiiqa inaad kasoo duubtid, sababtoo ah labada muuqaal oo yaryar buu dhalinyarta waxyaalo fara badan ugu iftiimiyey. Xataa muuqaalada markaa commentigeeda geshid, dhalinyartu in ay aad ula riyaaqsan yihiin baad dareemaysaa. Yaanan marka warka idinku daalin oo horta aan waqtiga idinka dilinay, muuqaalka koowaad laba koox buu la hadlayaa, muuqaalka labaadna laba koox buu la hadlayaa. Bal labada koox ee hore ee lala hadlayo aan isla fiirino.
Soo toosaan maqaaxi iska wada fadhiisanaya, qadadii ka tegaya, soo laabanaya, fadhiisanaya, habeen barkii ka tegaya, adduunka meel kama.
Hadal oral society.
Weli ma aragteen afar midoo quraanjo gidaar iska fadhiya oo bilaa micne, xaggan noo socon, xaggan noo socon, ma arag?
Weliba pointiga aan rabo hadda mar dhow buu soo gelayaa, laakiin intaan haddeer macnaha quraanjada marka tusaale lagugu soo qaadanayo, meeshii ugu hooseysay xayawaankii baa tusaale lagugu soo qaatay. Haddaan maskaxdeena dib waxyar u celinana, quraanjada markaa aragtid way socotaa, target bay leedahay, ama xaggay u socotaa ama xagga ama meel bay fuulaysaa ama waa degaysaa. Quraanjo taagtaagan tan at least xataa tan wax cunaysa way warwareeganaysaa, macnaha waa xaqiiq waay.
Seeba marka Soomaalida maxaa farfariisiyey gidaar? Weligeed lama arkin.
Hadal un haya.
Haa, hadal un.
Maraykanka ka waran, ma arki jirtay waxaas oo kale?
Weligeed shan nin oo Maraykan oo bilaa micno meel fadhida ma arag, shan jeenaysa ma arkin.
Pointigaan marka waa pointigan: ninka Chineeska iyo ninka Maraykanka ah looma barbar dhigi karo wiilka Soomaaliga ah, sababtoo ah inkastoo xoogaa excuse ay noqonayn, laas xaqiiqda inaan taabano waa ku qasbanna. Ninka Chineeska ah iyo ninka Amerikaanka ah, awowihiisii afraad iyo awowihiisii shanaad iyo awowihiisii labaad iyo kiisii koowaadba waxay ka fekereen oo ay dhaheen: war ilmaheena 2024-ka joogi doona ee waqtiga Saki bin Xaaji iyo saraakiishu ay iswareysanayaan, dhalinyarta Amerikaanka iyo Chineeska joogi doona maxaa u qorsheenaa? Adduunyadii bay usii gogleen, waa loo sii firaashay, waa loo sii xaaqay. Markay soo dhasheen qof walba mowduuc iyo barnaamij buu lahaa. Dhalinyarta Soomaaliyeed xooggoodana waa active, maskaxdoodana waa active, laakiinse adiga markaad meeshaa kusoo dhalanaysa ama adduunkaan aad imaanaysaba, haddii dhagaxaan ay kulagu buuxiyo oo wadadii aan lagu xaaqin, dee caqabado fara badan baa kugu imaanaya. Caqabadahaas inaad ka duldulboodid oo caqabadahaas mid walba iska xalisid bay noqonaysaa. Marka marnaba lama simi karo.
Weligay ma arkin, yaab baa ku maqanahayba ummaddan iska soo wada fadhida, 200 oo nin oo saa meel isaga soo fadhida weligeed.
Wax kalena kama sheekaysanayaan, dadkii ka sheekeynayaan.
Waa heblaayo ma la furay buu kule, ma adaa qabi jira, maxaa kaa gala haddii la furay? Haddii waxaa istupirnimo abay isweydiinayaan haddana.
Iyo carruur ma ku
Haa, iyo caruur ma kugu dhashay, xalay maxaa dhacaya iyo
Horta si haddii loo fiiriyo waa xaqiiq, dhalinyarta waqtiga ay ugu xooga badan yihiin, maskaxdoodana ay ugu mataqaana activeka ay zaa'idka u tahay, waa waqtiga ay dalkan wax taraan, ummaddan ay wax taraan, taariikhdan ay reebaan. Marka waqtigii sidaas u quruxda badnaa, haddii dhalinyartii wax soo bartay, cilmiga lahaa, weliba qofka wax soo bartay ee maqaayadaas fadhiya waa ka xanuun badan yahay kan wax soo baran ee maqaayadda fadhiya. Qalbigu ka gubanayaa, laakiinse afku waa ka dhoola cadaynaya. Laba qodob buu marka dadkana ka hadlay, labuu la hadlay, laba kooxood. Kooxda koowaad waa qolada ganacsatada ah iyo qolada Ilaahay hantida u dhiibay. War haddiidan wax kale samayn karayn, labada aad dhasheen iyo labada walaalkiin dhale intaa kasoo gudubtaan, at least familadu waa balaanaya, familka idinku wareegsan ama reerka idinku wareegsan ama intaa macnaha aad dhalinyaro dhaqaajin kartaan. Waxaan kolley waa ka dhimanaysaane, intaad dhalinyaro dhaqaajin kartaan, dhalinyartan xoogooda iyo maskaxdooda active tahay ku shaqeeya oo shaqo geliya. Idinkana waa ka faa'iideysaan, ayagana waa idinka faa'iidayaan. Sidoo kale dhalinyartuu la hadlay, way xanuun badan tahay Nin dhalinyaro ah markaa tahay, active ah, maskaxdiisu aad u shaqaynayso, xoog leh, meel walba maanta ka boodi kara, laakiin albaab maanta aad raacda aa laadahay, aad bay u xanuun badan tahay. Maxaa kaga gudbi kartaa? Waxaa kaga gudbi kartaa inaad isbedel doon noqoto. Haddii isbedel uu yimaadana, noloshaadu isbedelaysaa. Haddaadan isbedel doon aan ahayn, noloshaada isma bedeli doonto. Labadaas kooxood buu la hadlay, waa dhalinyarta iyo nimanka hantiilayaasha ah. Kooxaha labaad marka, labada kooxood oo kaloo lala hadlayo, muuqaalkan aan ku ogaano.
Eeg, gabdhaha Soomaaliyeed meel xun bay isdhigeen. Waxaa arkaysaa naag mid iskala soo baxay ilkala oo aan shilin haysan. Adee naagta waa xayawaanku isma guursadaan ilaa ay condition isku xiraan. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Gorayadu waxay leedahay kaal markhaati inoo raadiy inaad carruur ilahaynayso inay libaaxu sidoo kale family dhisi maayo ilaa ay naagta is ogolaadaan.
Markii horena quraanjadu tusaalaha kusoo qaatay, markaana xayawaanka still macnaha hoos ka sii qeybta xataa animaliska, macnaha tusaalayaal animaliska nagula wadaa. Conditionska ama heshiisyada, inkastoo calaf uu jiro, haddana in ay dumarka iska fiiriyaan qofkay walaayadda u dhiibanayaan waa pointii koowaad ee haddeer socda.
Uu ka dhaadhiciyey inuu habeenii maalin waardiye ka ahaan. Soomaalidu waxa weeyaan laba habeen bay mid arkaysaa ilkalaa waa daba socotaa, ninkii baa naag la soo baxo, ninaan shaqo hayn, guri haynin, waxba haynin, xaguu geynayaa marka iyo caruurteeda ii sheeg.
Mushkilad meel la
Hadhowba iyagoo laba laba dhalay oo kala fool xun bay gidaarada taagan yihiin.
Dumarka.
Aad iyo aad aad
Marka
In dumar fara badan ay ubad
leedahay dadka planned children ka dhalay.
De waaba kaa ka hadlayaba, macquul ma ahaba nin hal qol degan sagaal ciyaal inuu dhalo. Midda kaleeto waxaad arkaysaa midaan waxba haynoo kule afar baa qabaa. Dee waa xaaraan weeyaan waxyaabahaas oo kale. Inay tarantaaduduna badato, wax soo saarkaagiina yaraado, dee waa hoog iyo halaag baad ku daba.
Horta qodobkan taranka waa run. Taranka ilmaha markaad dunida keenayso way aad bay u wanaagsan tahay in ilmahaas noloshiisa aad qorshaysid, laakiin taranka waa waxa keliya haddeer aan ka dhiman laanahay. Si walboo Soomaalida isku xasuuqday, isku baabi'isay, la isugu diray, qoryo la isugu dhiibay, loo sumeeyey, badeed wax loogu baxay, qaraxyo, rafaad, hal maalin 500, hal maalina 1200 lugta furtay, sidii loo dhahayay 1200 markay dhimato 2 habeen gudahood 1200 dhalanayso. Macnaha taranka waa waxa wadankan inuu faaruq noqdo ka ilaaliyey si aan cidlo looga helin. Laakiinse iyada naftirkeeda muxuu u baahan yahay? Plan, qorshu u baahan yahay.
Hadda ina haysta waa waxa suicide-ka aynu ugu jirno.
Maxaan kaga gudbi karnaa markii la weydiiyena, dabcan jawaabtanu sheegay.
Xalku waxaa weeyaan inaynu gacmaha isqabsanno. 20 jeerna waa idiin sheegay, waxna baranno, waxna beeranno, sidaasaynu ku dherki karaynaa.
Laba kooxood buu marka muuqaalkan dambe kula hadlay. Waa dumarka, in meesha ay lugtooda dhigayaan ay iska fiiriyaan, wilaayadda meesha u dhiibanayaan, qofkii u dhiibanayaan ay iska fiiriyaan. Kalsoonida gacantooda ku jirtaa marka hore, intaysan kalsoonida bixin oo aysan qof kale gacanta ka saarin, inay qofkii u dhiibayaan ay iska fiiriyaan. Waa pointii koowaad. Pointiga labaad uu ka hadlan waxa wuxuu ahaa ragga. War haddii adeerow jeebkaagu ama xaaladaadu isku yara toosnayn oo Ilaahay hal gabar ku siiyo oo gabadhaas Ilaahay ubad kaa siiyo, war walaalo, noloshaada la daala dhac, la kuf la dhac, adiga iyo ubadkaagaas iyo xaaskaaga ka adkow. Laakiin adoo haad haynin oo xabadii hore ilmaheeda waxba aan u haynin, inaad xabad kala raadiso oo xabad saddexaad raadiso, dee taasina xoogaha aad baa looga qurux badan, dayac fara badan baa imaanaya. Dumarkiina hadda waxay sagaashanka noogu dhegan yihiin oo Faarax luga baasta ay leeyihiin, saasaa wax u qaribaysaan. Marka runtaan isku sheegno, war haddii Ilaahay wax kuu dhiibo, xaaladaada qani tahay oo aad dumarka u cadaalad fari karta, haddaad doonto isballaari. Laakiin sabtiyo haddii xaaladaadu jiq tahay oo Ilaahay xabad ku jecel oo ku siiyey iyo ubadkaaga, dee xabadaada ku jecel iyo ubadkaada ilaa ceeb maaha. Waxaan ninkaas odaygaas salaan iga gaarsiiyey. Waxaan jeclaan lahaa laba muuqaal oo yaryar oo min hal daqiiqa soconaya miya buu wuxuu dhalinyarta u gudbiyey afar xigmadood, afar gruub buu kula hadlay. Macnaha qofkaasoo kale haddii 30 daqiiqo kale dhalinyarta loo hadlo, waaqiciga jira, xaaladaha jira, meelo fara badan buu tataabanaya. Marka annagana meelahaas dad fara badan bay anfacaysaa inay dhagahooda ay gaarto. Waayahay, kuma sii dheeraanaya. Ninkaas salaan iga gaarsiiye. Ibraahimna waxaan leeyahay ninkaas waraysi dheer nooga keen. Barnaamijkan iyo qurux badan waa iga diyaar. Adna comment qurux badan, like, subscribe. Jaw jaw.